Waa jimcadii ugu dambeysay ee bishii Shacbaan. Sidaa darteed waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago qiso ku saabsan ducada ku saabsan. Waa qiso aad u qiimo badan, si fiican ila dhageyso, khayr Allah ku siiyo.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Axad isalaf wuu jiifay, Isxaaq ibn Cabaad Albasriyaa la dhahaa. Wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid anigoo jiifo ayaan riyo arkay. Waxaa layidhi: qum akith ilmalhuuf, kac ee gaar qofka dhibaataysan. Waa soo kacay, xaaskiisuu weydiisay: diriskeena qof dhibaataysan wax baahan maa jiro? Ma garanayay tiri, idhaafankaa seexday. Wuu seexday, waa la soo kicay. Waa seexanaysay adigoo weli u gargaaray ninkiyaa la dhahay u dhibaataysnaa. Xaaskiisuu soo kiciyey: war ma taqaanaa wax dhibaataysan diriskeena? War waxay tiri: mar labaada isoo kicaysa, ma garanaya wax dhibaataysanay, idaa. Mar saddexaad haddana markuu ku seexday waa loo soo kacay, reediya usoo noqotay. Marka ninkan wuxuu go'aansaday, xaaskiisa ma aqaaniye ku tiri, wuxuu go'aansaday ninkan marka inuu baxo. 300 diinaaruu soo qaatay mise 300 dirham uu soo qaatay, farastiisuu soo qaatay, wuu soo baxay. Soo u socday, soo meel marba meel u fiirinayay, masaajiduu yimid. Masaajid wuxuu arkay nalka ka daaran yahay, faynuusiina ka shidan. Wuu soo galay, farastuu meesha ku xirtay, masaajidkiiuu soo galay. Wuxuu arkay nin tukanaayo. Ninka waqtigan soo galay nin tuug ma ahan oo masaajid ka xadaayo. Waqtigan soo galay ninkii marka salaada ku jiray, markuu arkay qof uu maqlay soo galay, salaadiiu gaabi, uu iska fariistay. Marka ninkiyaa yimid, Cubaada bin waxaa yimid ayaa u yimid ninka u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waqtigan maxaa ku keenay? Waqtigan maxaa kusoo kiciyey oo masaajidka ku keenay? Maa xaajatuk? Maxaa ku haayo? Maxaa waqtigan usoo baxdo masaajidka u timaaday? Ninkii wuxuu yidhi: waxaa isoo bixi, ani nin taajira ahaayu dhahay, lacag businessaan lahaa, 100 dirham ayaan haystay, 100kii dirham waa iga dhumay, waa khasaaray. 100 kalaan deersaday, waa khasaaray. Haddana 100 kalaan deensaday, waa khasaaray. 300, 100kii koobaad iyo 200 kalo ayaa sidii iga, 100 aniga aan lahaa iyo 200 diinaar sidii ayay iga dhuntay. Marka meeshaanan taaganahay caaw, waxaa masaajidku imaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan albaabkiisa garaaco oo aan weydiisto. Ninkii inuu yaabay ayuu wuxuu yidhi: 300 dirham waa kane. Subxaana Allah, subxaana Allah. Hurdadaa loo diiday inuu seexdo. 300 dirham oo ninkan u baahnaana waa loo soo dhiibay, waana la soo kaxeeyey, masaajidkaana la keenay. Ninkii marka markuu 300 diinaar dirham qaatay, wuu u mahad celiyey, wuxuu yidhi: waa mahadsan tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma i taqaanaa aniga? Markaasuu wuxuu yidhi: maya. Wuxuu ku yidhi: aniga magacayga waxaa waa Isxaaq ibni Cabaad Albasri, waxaan deganahay gurigaas buurta korkeeda ku yaalaan deganahay. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddii dhibaata ku qabato ama wax ay kaa kala go'aan, ii imaaw, diyaar waxaan u ahay inaan ku caawiyo. Ninkii wuxuu ku yidhi: waa mahadsan tahay, laakiin haddii dhibaata i gaarto, culees isoo fuulo, wax aan u baahdo, axadkii gurigaaga kaa soo kaxeeyey waqtigan lacagtan kuu soo dhiibay unbaan u tagaahan wax weydiisana. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii madaxan wuxuu yidhi: waa runtaa ha sheegtay. Sidii ayuu ninku ku qaatay. Walaalayaal, qisadeena qisa gaaban waaye, intaasay ku eg tahay, laakiin faa'iidadeeda fiiri. Bil Ramadaana soo socoto, ducayso. Ducada qiimahaasay leedahay. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmanka kor aad u taagtid, Ilaahay kuma dayacaayo. Faa'iidooyin badan ay qisadan leedahay, qaar ka mid aha idiin sheega, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idiin siiyo. Faa'iidada koobaad aan ka qaadanayna qisada waxaa waaye: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaa wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso, qof kale waxaa weydiisanin. Axad wax kuu qaban karo wallaahi ma jiro oon khaaliqaaga ahayn. Axad baahidaada buuxin kara ama dhammaystiri karo ama ku dharjin karo wallaahi ma jirto oo khaaliqaaga ahayn. Axad duruuftaada yaqaano, waxaa u baahan tahay yaqaano Oo waxaa rabtid kuu qaban karo oon khaaliqaaga ahayn, wallaahi ma jiro. Idaa sa'alta fas'al illaah. Markay dhibaata ku qabato, soo weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taag. Faa'iidada labaadan qisadan ka qaadanayna waxaa waaye, markaad Ilaahay wax weydiisanaysid, dooro wakhtiyada wanaagsan, wakhtiyada ducada la aqbalo. Ducada wakhtiga la aqbalo waxa ugu qiimi, waqtiga ugu qiimo badan waa waqti saxar, salaada subax markay waxyar ka dhiman tahay. Waqtigaas soo kac, weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taag, yaa Rabbi dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkaas albaabkiisa wuu furan yahay, wuuna ku dharjinaa. Qisada faa'iidada saddexaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, ibni Aadan wax kuuma qaban karo hadduusan Ilaahay kuu qorin. Ibni Aadanne waxba kuuma diidi karo hadduu Ilaahay kuu qoray inuu ku siiyo. Wallaahi waa laguu soo diraa qof wax meeshaada wax ku keeno, laakiin yaqiin inaad lahaatid, axadkii ku abuurayne gacmanka kor aa u taagtid. Intaasaa la rabaa. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allaha dhaafo, jannada Allaha nagu kulmiyo. Bisha Ramadaan maalmo ka dhiman tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo nabad ah Allahana gaarsiiyo, khayr Allah nagu gaarsiiyo, Allaha nagu daro dadka ka faa'iidaysto. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allaha dhaafo. Fadlan qisadan ka faa'iidayso, agtaadan iyo istaagin, walaalaha kale usii gudbi, lianna waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.